Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmado kooban ka tilmaami doonaa soonku wanaagga uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Soonku waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku waajibiyey uu ku faral yeelay ayaa uu ka mid yahay. Waana cibaado qadiima oo ummadihii naga horreeyeen Ilahay uu ku faral yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ummadihii naga horreeyeyna way soomi jireen, sida aayadda qur-aanka markaa idinku taalla noogu sheegay aayadda qur-aanka ah inuu dadka mu'miniinta ee muslimiinta Ilaahay uu ku faral yeelay bisha Ramadaan soonkeeda ayuu Ilaahay ku faral yeelay. Sida ummadihii naga horreeyey Ilaahay ugu faral yeelay ayuu iyadana waajib uga dhigay jalla wacala. Xikmadda ku jirtaana waxa way lacalakum tattaquun. Waxaa laga faa'iidayaa Allah kacabsi baa laga faa'iidaya bishaasi soonkeeda. Waa bil aad iyo aad u qiimo badan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala oo bilaha kale uu ka fadilay, waa bil habeen aad iyo aad u khayr badan uu ku jiro oo habeenka Leylatulqadriga. Bishaasi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, wanaag fara badanna waa loo yeelay, way leedahay iyo fadli aad iyo aad u fara badan. Fadaaishaasi wax ka mid aynu tilmaami doonaa insha Allah. Fadaaishaasi waxaa ka mid a inuu rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu tilmaamay oo uu sheegay in waxa weeyaan shayaadiinta la xidhxidho bisha Ramadaan markay soo gasho, shaydaanka waa la xidhaa, dadkana waa laga joojiyaa. Waxaana la yidhahdaa yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka doonayayow soo qaabil, waa bishii khayrka, waa bishii wanaagga, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan addoomihiisa ka mid ah uu u dembi dhaafayay. Marka yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkaa khayrka doonayo soo qaabil oo khayrka la kaalay oo khayrka ku dadaal. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, qofkii khayr sharka markaa ku baaqayey sharka doonayona waqtigii sharka maaha, sharka ka gaabso oo ka joogso ayaa la odhanaya. Shayaadiinta maradatu shayaaiin waa la xidhayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaana sababta loo xidhaya waxa weeye inay sidaa xadiidka uu tilmaamay inay tahay bishii khayrka oo dadka khayrka ay markaasi u baratamayaan, si aynay dadku aanay dadka khayrka aynay uga mashquulinin oo sidoo kalena khayrka aynay uga hadlaynin ayaa markaasi looga xidhay. Waxaynu wada ogsoonnahay bishaasi in waxa weeyaan dadku khayrka ay jecel yihiin oo khayrka u baratamaan oo masaajidda ay camiraan oo ay yimaadaan oo qur-aanka aada loo aqriyo oo inta kale bilaha kale si aan loo camirin masaajidda kale loo camiro. Waxay kutusinaysaa markaa shayaadiintii dadka haleynaysay inay yaraadeen oo sidaa markii hore ay ahaayeen oo kale inay ahayn. Marka maradatu shayaaiin waa la xidhaa. Wanaagyada kale ay leedahay soonka guud ahaanna uu leeyahay bisha Ramadaanna ay leedahay waxaa ka mid a in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala soonka uu naftiisa uu u tiiriyey. Kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam. Ibni aadamku dhammaan camalka uu qabanayo isaga ayaa u sugnaatay buu Ilahay yidhi. Camalka o dhan Ilaahay baa leh, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, khayraadkii oo dhan Ilaahay baa subxana wa tacaala kana abaalmarinaya. Haddana Ilahay si gaara ayuu u tilmaamay waxa weeye soonka, ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka mooyaane soonka anaa iskale buu Ilahay yidhi jala wacala. Xadiid alqudsi baa rasuulku ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, fainahu lii wa ana ajzi bihi, isaga anaa iska leh anana ka abaalmarinaya. Marka abaalmarintaasi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waxaa ku jira waxa weeyaan soonka sabir baa ku jira oo qofku wuxuu ku sabrayaa gaajadii buu ku sabrayaa, wixii loo diiday buu ka sabrayaa, daacadiibuu yuu ku sabrayaa, marka aqdaartiina wuu ku sabrayaa Ilahay uu qadaray subxaana wa tacaala. Marka anwaacdii sabirka oo dhan baa ku jirta soonkii. Marka sabirkaasuu soo gudgelayaa inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sidaasuu Ilahayna uu leeyahy fainahu lii wa ana ajzi bihi, anaa iska leh anaana ka abaalmarinaya. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu waxaa gaar loogu sheegay oo Ilahay si gaara ugu sheegay maadaama oo uu soonku yahay sirun bayna alcabdi wa rabbihi, sir ka dhexaysa addoonkii Ilaahay iyo Ilaahay gaar u sheegay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo wanaagiisa. Waxa weeyaan waa Ilaahunba garanaya Jala wacalaa abaalmarinta uu yeelanayo qofka soomani. Sirtaasina waxa weeyaan addoonka iyo Ilahay udhexaysa waxa weeye soonku waa cibaado qarsoon weeyaan. Salaada way muuqataa oo qofkii masaajidkii imanaya oo tukanaya la arkaya, sakadii isagoo bixinaya la arkaya, xajkii isagoo tegaya la arkaya, laakiin soonka wax muuqda maaha. Qofku wuu sheegan karaa inuu soomaya isagoo aan soomanayn ayuu sheegan karaa. Marka waa sirtaas weeye. Ilaahay dartii buu soomay, Ilaahay dartii buu uga tegey wuxuu cunayey, wuxuu cabayey, Ilahay dartii ayuu uga tegey waxa weeyaan shahwadiisii. Yadacu tacaamahu wa sharaabahu min ajli buu Ilahay yidhi. Cuntadiisii iyo sharaabkiisii iyo naftiisu waxay jeclaydba aniga dartay ayuu uga tegey. Marka maadaama ay saa ay tahay buu Ilahay wuxuu ihi anaa ka abaalmarinaya, ajar weyn oo Ilahay uu xisaabinayo waa marka waxa weeyaan ayuu yeelanaya addoonkaasi. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma, waxa weeyaan isaga oo Ilaahay wacdigiisa iyo ballankiisa rumaysan iyo Ilaahay yaboohiisa u yaboohay, qofka sooma ajriga ugu yaboohay, sidoo kalena Ilaahay ajar kaga dalbayo, Ilaahay dartii u soomayo, wax kale aan u soomaynin, waxa weeyaan dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaa buu markaa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa iyaduna qiyaamka ayaa ay sheegaysaa: lakhalafu fami saa'im atyab cinda Allahi min riixi lmiski lisaa'ima farxataan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka loonka afkiisa markaasi ku yaalla ayaa Ilaahay cadarka miskiga ah, waxa weeyaan waa caloosha raa'ixada iyo urta ka soo baxaysa ee aan udgoonayn ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon oo ka wanaagsan cadarka miskiga la yidhaahdo. Qofka soomay laba farxadood buu leeyahy, laba jeer ayuu farxaya. Wuxuu ku farxayaa markuu afuro waa farxayaa, wuxuu ku farxayaa soonkiisii maalinta u dhammaaday waa uu ku farxaya. Waxaa kale farxadda labaadna waa cinda rabbihi, markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala ee soonkiisii ajrigiisii iyo wanaaggii u arko, iyadana waa uu ku farxaya. Marka soonku guud ahaan fadli badan ayaa uu leeyahay, gaar ahaan bisha Ramadaan fadli aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Waa bil aad iyo aad u khayr badan. Waa 12-ka bilood ayaa waxayna loo ogolaaday inaan iska cunno, laakiin bishaas Ilaahay dartii ayaa waxay noqotay in loo aafaysto. Marka waa bil khayr badan, waa bil ay u baahan in laga qanimaysto, waa bil dadkii wanaagsanaa ay aada uga qanimaysan jireen iyagoo ku daynay rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad u dadaali jiray. Waxay Caaisha sheegtay radia Allahu canha rasuulku inuu aada ugu dadaali jiray Ramadaanta, siiba 10-ka dambe Ramadaan, inta aanu bilaha kalena aanu dadaalin ama maalmaha kale aanu dadaalin ayuu bisha Ramadaan iyo 10-ka dambe si gaara ugu sii dadaali jiray. Marka khayrka in la farabadiyo, haddii sadaqo tahay in la badiyo, haddii ay tahay waxa weeyaan Qur-aan akhris in la farabadiyo, haddii salliga ay tahay, haddii dikri ay tahay, iyo haddii ay salaada tahay oo welibana salaada habeenkii la tukanayo ee taraawiixda, in marka qofku aad iyo aad ugu dadaalo oo aanu ka habsaamin salaadaha faralka ah, salaadaha sunnayaashana oo iyagana uu farabadiyo. Waayo salaada habeenkii la tukado ee taraawiixdu wuxuu rasuulku sheegay in dembiga lagu dhaafayo: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka qiyaamuleylka la yimaada ee bisha Ramadaan isagoo waxa weeyaan habeenkii tukada ee taraawiixda salaada inuu naqaano la yimaada, dembigiisa waa Ilaah waa dhaafa. Wayna Ilaahay dartii, qofka Ilahay dartii u tukanaya weeyaan. Bisha Ramadaan khayrkeedana Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay khayr inoogu bilaabo, khayrna inoogu dhammaystiro, kuwii ka faa'iidaystay loo dembi dhaafin Ilahay in naga yeelo in Ilahay ka baryaynaa jala wacalaa. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.